Saameyn xooggan ayuu yeelanayaa dagaalka ka soconaya wadanka Suudaan, islamarkaana waxa uu ku siqayaa kulug yeelashada wadamo kale oo hor leh, taasoo laga baqayo inuu hardanku noqdo kii sanadihii sagaashamaadkii dhex maray wadamada qaaradda qaarkood oo ku dirirayay taladii wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Calaamadaha diblomaasiyadeed iyo warwareynta soo baxaya ayaa ka muujinaya rajo la'aan xaaladda dalka Suudaan haddaysan isbedelin dabayaaqada toddobaadkan inay lagu hala sii gelayso dagaal aad weyn. Wax yar oo rajo ayaa laga qabaa in dagaalka lagu kala adkaado 7da maalmood ee soo socota, iyadoo qaar ka mid a wadamada gobolku ay u qurinayaan inay ku lug yeeshaan colaad baahsan kadib markii la ogaaday sida wadamadu ula kala safan yihiin labada nin ee isku dilaya talada wadankaasi oo u eg niman macangegiina oo iyagu ka doorbiday danta qaran ee wadankooda tooda gaarka. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oonu ku eegano qodobo ku aadan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo weliba tan regionka oo marba marka dambaysa sii xumaanaysa. Faragelimihii xooganaa ee isxigxigay ee gobolka ay ku sameynayeen wadamada shisheeye, gaar ahaan kudladda Imaaraadka Carabta ku xidhan, ayaa u muuqdaa mid haatan calaamadaheedii kuwii ugu foosha xumaa ay banaanka usoo baxeen, iyadoo qaar ka mid ah khubarada diblomaasiyiinta, kuwa militariga iyo kuwa siyaasadda regionka ama geopoliticska gobolka qaadaadhigaa ay sheegayaan inay tahay marxaladda ugu xumeyd ee gobolka Geeska, Waqooyiga iyo Bartamaha Afrika ay wajahaan. Xaalad hubantilaan ayaa ka taagan wadanka Suudaan, taasoo markii ugu horreysay soo shac saartay kala duwanaanshaha dalalka danaha kale leh ee doonaya dhammaantood inay ka fuliyaan danahooda khaaska gudaha wadanka Suudaan, kadib markay heleen caloosho ushaqaystayaal u sahla in wadankooda lagu siqo, islamarkaana bartamaha wadanka laga sameeyo ciidamo isdiidan oo wax walba aan isku waafaqsanayn. Wadanka Suudaan waxa uu ahaa wadan ka mid a wadamada wadanka ugu ballaaran ee qaaradda Afrika ka hor intaan la kala goonin. Inkastoo wadanku uu lahaa taariikho isdaba yaala, haddana madaxweynihii wadankaasi Suudaan waxaa talada laga qaaday sanadkii 2019-kii bishii Abriil, waxaana u muuqataa in 4 sannadood kadib dagaal culus uu wadanka haatan uu ka soconayo, macnaheedu inay tahay inaan waxba laga faa'iidin taladii laga faramaroojiyey Cumar Xasan Albashiir. Albashiir wuxuu ahaa nin militariya oo islaamig ah, wuxuuna gebi ahaanba u janjeeray dhinaca diinta Islaamka, wuxuuna lahaa urur weyn oo ku xidhan diinta Islaamka, sidoo kalena leh culummada suufiyada oo si weyn uga dhex muuqan jiray iyo kuwa Ikhwaan Muslimiinka talada wadankiisa. Waxaana in badan dalalka reer galbeedka ay isku diideen wax kasta oo talada wadankaasi. Markii dambena waxa ay u kala baxeen culimmadiisu kuwo salafiyiin oo dhinaca salafka u janjeera iyo kuwo kaloo dhexdhexaada. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi waxa uu dhowr jeer muujiyey sida uu u doonayo in wadanka Suudaan lagu sii wado casriga Islaamka iyo sidoo kale in dhaqanka Islaamka mar walba gacanta xooggan yeesho, siyaasaduna ay ku qotonto mid gebi ahaanba shar yar marka loo eegayo wadamada kale. Suudaan waxay gebi ahaanba ay faraha ka qaaday inay wax dhibaato iyo luga ku yeelato dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay, gaar ahaan wadamada gobolka ka dhacayay, gaar ahaan wadamada iyada cilaaqaadka lale. Xasan Cumar Albashiir inkastuu talada ku dheeraaday, haddana waxaa loo arkayay nin aada wadani u ah. Waxa uu aada u diidanaa in wadanka la kala gooyo Suudaan, wuxuuna ku qanciyey hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii ururkii loo yaqaanay SPM ee ka dagaalamayay dhinaca koonfurta, John Garang, inay talada qaybsadaan balse aysan wadanka kala goonin, taasoo la aaminsan yahay in isaga iyo John Garang ay ku heshiiyeen magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, kadib markii shir albaabada loo xidhay ay ku yeesheen hoteleda New Stanley ee ku yaalla bartamaha magaalada caasimadda Nairobi. Waxaana la sheegay in maalmo kadib markii kulankooda safgaradka uu ku dhammaaday in koonfurta iyo waqooyiga dalka awoodda loo qaybsado, laakiin aan waddanka la kala dhufan, John Garang lala riday diyaarad, taasoo la aaminsan yahay inay ka dameeyeen wadamada reer galbeedka oo iyagu quudareynayay marka ay gooyaan koonfurta wadanka Suudaan in ay ka dhigtaan halkaasi goob ay ka faa'iidaan kana macaashaan shidaalkooda. Tiyo markii dambe ay ku khasaareen kadib markii wadanka uu ka dhacay dagaal sokeeyo oo ba'an 2 sannadood kadib markii ay ka go'een wadanka intiisii kale 2011-kii. Ka dabadeedna wadanka Shiinaha ayaa noqday wadanka faa'iidada ugu badan helay. Inta badanna wadamada reer galbeedku waxaa jira xadhka isku xidxidhaan, laakiin hadhowtay cid kale ka faa'iido. Tusaale ayay u noqotay wadankaasi Ciraaq oo dhammaan dhibaatooyinka ay ka geysteen ay ka faa'iiday dalka Iiraan. Si kale marka loo eego qadiyadda gobolka haatan ka soconaysa ayaa laga baqayaa inay sii xumaato. Haddaba Suudaan oo Imaaraadka Carabta uu dhex galay sanadihii ugu dambeeyey kadib markii Albashiir talada laga qaaday, isku si ayay u ahayd siyaasadii dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu ducduucayay ee talada looga qaaday Maxamed Mursi Ciise Cawad Caya, madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Masar ee lagu soo doorto si dimuqraati ah, iyo tii Mr Albashiir. Labada ninba waxa Imaaraadku ay ka urinayeen waxaa weeye inay u janjeereen dhinaca islaamnimada iyo diinta Islaamka, taasoo ka dhigan wadamada reer galbeedka oo Imaaraadka kudlad ahaan ugu shaqaysta iyagu ay ku uleeyeen kuna hirgeenayeen. Sidoo kale waxay doonayeen in xukuumadda Ikhwaan Muslimiinka ku xooganaya Tripoli ay talada ka tuuraan ka hor intaysan usoo gurman dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo diyaaradihiisa dagaalka ee Baykar ay ka celiyeen.
Hirkii ciidan ee isugu jiray caloosha shaqaystayaasha shisheeye iyo kuwa reer bariga ah ee ku shaqeeyay magaalada caasimadda Tripoli isla bishan Abriil sanadkii 2019 oo la isku soo beegay labada qorshe. Labada qorshe ee Cumar al-Bashiir talada lagaga qaadayay iyo tii la doonayay in Tripoli lagu qabsado waxay ahaayeen laba shay oo isku dhegan, isla markaana isku lifaaqan, taasoo Imaaraadka Carabta uu wada sameeyey dhowr sannadood kadib markay kasoo falaxasheen wadanka Masar oo ay dumiyeen dowladdii halkaasi ka jirtay. Haatan wadanka waxa ay isticmaaleen markaasi qorshahoodii labaad oo ahaa markii labada nin ay talada ku wareejiyeen oo iyagu dhinaca Imaaraadka Carabta ka safnaa ayna sameeyeen afgembigii labaad ee wadanka ka dhaca. Kolkii horena ay ka faa'iideysteen arrintii kacdoonka shacabka oo dabadeedna ay dowladdii talada qabatay ee rayidka ahayd ee Dr. Cabdalla Xamdook uu hogaaminayay ay kasii faramaroojiyeen bishii Oktoobar 2021 ayaa kol kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo isagu aan aaminin qof aqoon leh in yaro wadaniyada leh wuxuu ka booday kana shakiyey Alburhaan oo isagu janan aqoon xeeldheere ah, waxayna door bideen wiilka reer baadiyaha ah ee ka yimid qoyska markaasi geeleyda ah ee daafuuriyiinka ah, kaasoo ay markaasi ku lifaaqeen ciidamo trapela oo isugu jira caloosha ushaqaystayaal maskaxdooda ay ka buuxdo dhaqaalo si loo sameeyo iyo inay kaliya qaataan awaamiirta iyagoo isticmaala madooriyaal kala duwan, waana kuwa dagaalka aadka culus wadanka ka riday. Wararka aynu ka ogaanay barnaamijkeena waranwarayn intiina shalay daawatay ayaa ahayd in 14-kii bishii Abriil afur ka dhacay guriga Xameti la doonayay in lagu qaarajiyo Alburhaan, kaasoo la doonayay in isla goobta lagu sameeyo. Hase yeeshee hay-adda waranwareynta ee dalka Turkiga MIT ayaa ka hortagtay in ninkaasi lagu qaarajiyo goobta. Markii dambe waxaa la ogaaday in wadamo dhowra ay qorshaha ku jiraan. Isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu hogaaminayaa wadamada Ethiopia, Eritrea oo iyagu mase ka ah in talada laga qaado Mr. Burhaan, General Burhaan. Ujeedka ugu weyn ee labadaasi dal ay wataanna waa qorshayaal iyaga u khaasa. Tusaale ahaan Ethiopia waxay doonaysaa inuu talada qabsado macangag majaxanjaxaa oo aan wadani ahayn, kaasoo u sahlan tahay inuu danaha shisheeye waddankiisa ka fuliyo, isla markaana ay meel marsato fakirkeeda iyo hankeeda ballaadhan ee ku aadan Ethiopian Renaissance Dam, oo isagu ah biyo xidheenka weyn ee qaaradda Afrika laga meelmariyey, kaasoo ahaa waxa ay ugu yeedhaan riyada Ethiopia oo u arko dowladda dalkaasi Masar mid halis ku ah biyaha la wadaago ee webiga Blue Nile. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Masar ayaa markii horreysay u muuqata inay taa ka janjeersatay kana muquuratay, waxayna aaminsan tahay in talada waddankaasi lagu sii hayo Alburhaan, laakiinse weli ma rabto iyada lafkoodu in Burhaan rabitaankiisa ku aadan ee uu ducduucayo ee ah in doorasho qof iyo cod waddanka laga qabto qofka Ilaahay uu calfana uu talada la boodo aysan raalli ka ahayn. Halka Eritrea iyadoona waxa kaliya uga soo uray ay tahay inaysan rabin hanaan dimuqraadi ah oo kusoo dhawaado dhuunta kasoo gala, oo haddii wadamada qaarkood ay dimuqraadiyaddu ay kasoo gaadho ilaa xad wadamada xuduudda la leh, taas waxay keentaa in ay dhaqdhaqaaqyo kale ka bilaaban karaan ama maskaxda dadka qaarkood ay soo noqon karto ka fekeri karaya waa Eritrea in doorasho la aado. Taas ayaa keentay madaxweynaha waddanka Kenya iyo xubno kale haatan isku abaabulayaan in ay arrinta ka qayb qaataan. Hase yeeshee waxaa loo arkaa inay daaheen imaanshahoodii magaalada Khartoum iyo magaalooyinka kale, inkastoo dhinacyadu labaduba ay gorsii horeysay soo dhaweeyeen. Waxaase loo arkaa taa inay dabada hayaan dalalka Eritrea iyo Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu doonaya inaan lagu tirtirsiin in uu Dr. Ruto uu hogaamiyo howlgalka nabadeynta weli, waayo waxaa laga dhursugayaa dabayaaqada toddobaadkan. Haddaba laba scenario ayaa soo baxaya. Scenaariyada koowaad waxaa weeye in dagaalka lagu kala adkaado islamarkaana si dhaba loo jabiyo kooxda Xameti. Jenaraal Burhani waxa uu sheegayay saacadii ugu dambeeyey in geeri iyo nolol aan lahaynin Xameetiti oo meel uu jaan iyo cidhibdhiga aan lahaynin. Xataa dadka ku dhow dhow ayaa diiday inay sheegaan inuu nool yahay iyo in kale. Qaar ka mid ah warfidyeennada dalkaasi Suudaan waxay u arkaan in ninkaasi ama uu geeriyooday ama uu baxsad ku jiro oo uu markaasi marmarayo meelo ama uu u baxsadayba dalka isku taga Imaaraadka Carabta, walow aan cidina si rasmi u xaqiijin karaynin. Taasi hadday run noqoto waa rajada ugu ballaaran, waana sinaariyada ugu weyn ee muujin karta in dagaalka lagu kala nafay wadankuna uu aaday jiho ama jid nabadeed. Ta labaadse waxaa weeye kadib markii qorshihii Imaaraadka Carabta uu si buuxda u dhicisoobay oo laba shay oo isku dul saarnaa aysan meesha ka dhicin. Ta koowaad oo ahayd in uu guuleysto Xameeti ama la dilo Burhani, ciidanka waddankaasna kala diro laguna bedelo ciidankan Imaaraadka daacadda u ah. Taasi markay fashilantay waxa ay qorshahooda labaad ahayd in wadanku dagaal sokeeye si toosa u aado oo dadka Daafuriyiinta iyo kuwa Carabta asalka ah ay kala jabaan, dabadeedna dagaalku uu markaasi noqdo nin iyo taagti, nin iyo tabarti. Taasna waxay u egtahay in ay dadka reer Suudaan iska diideen. Aqoonta faraha badan, ilbaxnimada, wadan jacaylka ayaa keenay in dadku ay subtada u qabtaan arrintaasi, iyadoo ay meeshiiba ka dhalatay dhaqdhaqaaqa 15-ka Abriil ee dhalinyarada oo iyagu Suudaan ahaan u midoobay, dabadeedna u hiilinaya cid kastoo dhibaata kasoo gaadho dagaalka, albaabadana u furay qoysaska kale kasoo qaxay goobaha colaadu ka jirto Beddelkana taantaaminaya dadka dhibanayaasha, baaqiyo lixaadlana u diraya ciidamada dagaalamaya wiilasha, una sheegaya inay hubka daadiyaan dagaalkana ay ka baxaan, ayaa taasi waxay keentay in wadanka rajadiisu ay noqoto 50-50 ama 50-50. Haddii toddobaadkan dabayaaqadiisa dagaalka lagu jabiyo kooxdaas rasmiya, dowladduna ay maamusho inta badan eeraboodhada wadanka, magaalada dekedale ee Port Sudan iyo magaalooyinka dhowrka ee magaalada Bahri iyo kuwo kale ay dhammaantood la wareegto, taasi waxay ka dhigan tahay in rajada dib usoo kabashada wadanku ay noqon doonto mid la saadaali karo. Haddiise uu dagaalku sii daba dheeraado islamarkaana uu dhaafo dabayaaqada bishan, waxaa laga baqayaa in wadamada qaarkood ciidan ahaan usoo galaan dalalka Eritrea, Ethiopia iyo wadanka Masar. Inta waxaa laga baqaya inay ku dhex dagaalamaan gudaha wadanka. Israa'iil ayaa iyaduna u darban inay hay-adeeda Musaad ay geliso halkaasi. Ruushka laftiisa ayaa niyadda ku haya in kooxdiisa Wagner Group uu ku biiriyo Xameeti, laakiin haddii Xameeti uu beexaamay islamarkaana la xaqiijiyo geeridiisa, taasi waa nafis kale oo ay dareemi doonaan shacabka reer Suudaan. Sidoo kalena waxay tan u egtahay in maalmihii xukunka Alburhaan isagana uu idlaaday. Waxaase wararka iyo dadka ku xeeran oo dhan uu Alburhaan ugu dhaaranaya in haddii dagaalkan uu soo afgooyo, waxa kaliya uu ka shaqeynaya ay tahay inuu ku dhawaaqo maalinta doorashada loo dareerayo, isaguna uusan musharax ahayn, taasoo ka dhigan inuu doonayo inuu albaabka dambe ka baxo isagoo wadankiisa ka badbaadiyey halistii ugu weyneed ee soo food saarta. Sidaas hadday run noqoto, wuxuu noqon doonaa nin taalo loo dhiso, oo waayo laba shay ayuu qabtay. Waa ta koobaade, wuxuu waddan ka badbaadiyey caloosheed ushaqaystayaal iyo koox daalimiin loo arki karaayo marka laga hadlayo aragtida dadweynaha dalka Suudaan, iyo talabaad oo ah hubanti la-aantii dhinaca xukunka ee laisku dhejinayay, militariguna ay xoogga iyo juubka ku qaateen, dadkuna ay ku tilmaameen inuu ahaa afduub la afduubay muwaadiniintii iyagu xukunka ka riday madaxweyne Bashiir kuna kacay, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba qafaasheen siyaasadii wadanka oo isagana uu dib ugu soo celiyay talada.